Meel biilaana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaam meel kastay ku joogaan. Maanta oo taariikhdu tahay 5-tii bishii 12aad 2023, waxaan joognaa magaalada Beledweyne. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Biyihii naq fiican baa ku jiro. Biyuhu ha naqaan, laakiin waxay joogaan biyobaxooyinka hore oo noo bixi jiray meel ayay hadda joogtaa. Naqitaanka marka biyaha naqa markaa maqasho, ma ahan biyaha magaalada ka dhammaaday, ma aha. Biyuhu waxay taagan yihiin meeshii ay biyuhu ka naq biyihii biyobaxooyinka hore meeshay tegi jireen meel ka dheeray hadda joogaan, laakiin magaalada naq weyn aad bay biyuhu hadda u naqeen. Alxamdulilahi baa ku mahadsan. Dadkii hore eheladoodii iyo ehelkoodii iyo qaraabadooda uga tacsiyanaynaa, iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Hiiraan iyo ummadda reer Beledweyne uga tacsiyanaynaa. Allah u naxariisto, Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Maadaama hadda aan leenahay marke oo biyihii naq ay noqdaan, awlaadda, carruurta, dadka waalidiinta awlaadda dhalay waxaan ka codsanaynaa, biyuhu ma naqin oo buundadii waa halis oo sidii wax u dilaysaa, inaysan awlaaddooda ay la socdaan meeshay jiraan meesha kale. Wallaahi biyuhu aad halis u yihiin. Waxaa arkaysaa xilliga arkaysid waxay sidaan geedo iyo jiingad aad u fara badan. Hadda maanta wiil bay ay jeexday jiingadda.
Xaggee loo qaaday kadib?
Waxaa loo qaaday isbitaallada, meesha isbitaallada loo qaaday, dadka lagu daaweeya loo qaaday.
Marka waa khasaare jiro.
Ma khasaare jiro. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaan dadka walaalahooda masaakiinta oo soo qaxay oo baadiyaha iyo Ceel Jaalle iyo Hiiraanbile iyo Xudaley ku qaxay inay is caawiyaan, ayay qof walba qofka kala caawiso.
Dadka biyaha maraaya buundada weli biyo xooggan ayaa ka socdo, halis ayay leedahay. Dadkan dabaasha aqaana, ilmaha yararka maxaa ugu digi lahayd waalidiinta?
Horta biyaha hadda maanta xilligaa la joogo oo 5-ta bisha maraayo, biyihii doontii rogmaday oo waagii lagu baabi'i jiray hadday ka badan yihiin. Biyuhuna waa naqdeen, laakiin hadda waxaa ka badan biyaha hadda naqdaa ka badan oo hadda biyaha taagan ah, biyihii doontii markii doontii lagu dhima jiray biyaha hadda taaganaa ka badan. Midda kale waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed in meel kasta ay joogaan ay iscaawimaan, ay biyaha iskala socdaan, ay xawaash iska ogaadaan, ay isgargaaraan, ay wax siiyaan. Saasaan leeyahay.
Biyuhu laamiga buundada meeqa beriya ka digi karaa, Camli?
Waxaan sababta biyuhu mar kasto, aniga ilaa 97-dii ilaa haddaan Beledweyne joogaa, intay biyuhu soo dhacayeen, biyuhu mar kasto habeenkii taakay liqaan, hal taakay dejiyaan habeen kasta taako habeen. Bal fiiriya warkayga hadduu been igu soo celsha reer Beledweynow.
Kaas wuxuu ahay Camalow Cali Geedi oo la hadlay bulshada reer Beledweyne iyo halistay leedahay biyaha. Mahadsanid, Camalow.